Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ku yeelan doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xadhigga jarka xafiiskaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada iyo mudan kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dacwadaha ee hantidhowrka guud ee qaranka, Cabdiraxmaan, maayirka degmada Burco Mustafa Calas, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Kaashaanla Sare Salmaan Ducaale Warsame Ubaxleh, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan. Waxaanay xafiiskan uga mahad celiyeen hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland Muuse iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland.
Waa meel hantidhowrka securitygiisa intay joogaan ay deganaanayaan. Awal hotel baanu degi jirnay, hotel baanu ku shaqayn jirnay, gaadhigu dhugmati buu noo saarnaa jiray, laakiin wixii imika ka dambeeya halkan aanu ku shaqaysan doonaa.
Waxaan rajaynaynaa oo aanu Ilaahay ka baryaynaa shaqada xafiiskani leeyahay in Ilaahay barakeeyo, in waajibaadka qaranka u xil saaraya xafiiskan hantidhowraha guud ee qaranku si wanaagsan uu gudan doono.
Gudoomiye, xafiiskaas waan soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waana xafiis looga baahnaa gobollada bari iyo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Burco ka furmo.
Haddaan nahay isduwayaashii iyo maareeyaashii gobolka, waxaa dhici jirtay in baaritaanka hantidhowrka guud uu alaabta qaada jiray, dhugmatiga lagu shaqey jiray, shaqaduna hakad geli jirtay. Maanta waxaan ku faraxsannahay in ay heleen goob ay degayaan, goob ay ku shaqaynayaan oo shaqadooda ku qabsanayaan, wixii dhugmati nagaga xidhanna aanu ka soo doonanayno.
Xafiis ahaan waan soo dhaweynaynaa, sidaasna ula shaqeynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha uu u cugtay in uu hogaamiyo hay-addan hantidhowraha guud. Waxaan odhan karaa waa shakhsiga keliya ee Somaliland jooga ee sita shahaado public service accountant ama CPA, waana shaqada uu soo bartay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Muuse Idiga iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salamaan Ramaax. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ku booriyeen inay la shaqeeyaan xafiiskan maanta laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Aad baanu ugu faraxsannahay guddoomiyaha, aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo noqday in la fuliyo amarkii madaxweynaha ee maamulka dejinta. Xafiiskani cidna loo tilmaami maayo, waa hanti dhowraha qaranka. Howlo badan oo gobolka culaysyo naga haystay ayuu nagala qayb qaadan doonaa, hadday tahay xil wareejinaha, hadday tahay faylka xil wareejintaa hore lagu bixiyey. Howlo badan ayuu xafiiskani qaban doonaa oo waajibaadkii lagu ilaalin lahaa hantida qaranka.
Xafiiskan waxa weeyaan xafiiskii labaad ee hantidhowrku uu ku yeesho waddanka, annagoo fulinayna awaamirtii madaxweynaha ee maamul dejinta, ogna in maamul fara badan oo dowlihii uu soo socdo oo gobolka iyo gobollada barigaba uu soo socdo iyo gobollada kaleba. Waxaanu ka sii diyaar garoobaynaa inaannu xafiis kii isla xisaabtanka ku yeelanno gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba halkii laga hagahayay. Taas waxay keenaysaa in shaqadii hufnaato oo si fiican loo xisaabtamo. Xafiiskan shaqadiisu marka hore waxa weeyaan xafiiskii matalaadda gobolka. Shaqaalaha shaqada qabanaya had iyo goor gobolka waxay ka iman jireen xarunta dhexe ayay ka iman jireen. Sidii un baanay horta runtii iminka uga imanayaan. Baadhisaha dadka sameeyaana way isbedbedelaan. Maantana gobolkan uu joogaa, beritana gobolkan uu joogaa. Dhammaan hay-adihii dowladda oo dhami gobolkan xarumay ku leeyihiin. Agaasimayaal baa qaabilsan, mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay. Markaa isla xisaabtanku dhinacyo fara badan buu ka iman doonaa. Dhammaan hay-adaha dawliga ah ee shaqada iyo adeegyada ka fuliya gobolka Togdheer dhammaantood waanu isu soo gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaanu xisaabtami doonaa. Shacabka reer Somaliland ee reer Burco ee reer Togdheer, waanu idinka filaynaa reer Togdheer inaa annagana nala shaqaysaan baanu runtii idinka filaynaa.
Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.